Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararkana maanta waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo 48-ka saac ee soo socota ku dhawaaqaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in loo baahan yahay dadejinta magacaabista ra'iisul wasaare, maadaama uu sheegay inaanan kalsooni lagu qabin doonin doorashada madaxweynaha soo aadan.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo qodobada muranka uu ka taagan yahay, soona dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee lasoo gebagabeeyey.
Dadka magaalada Garowe oo ku kala aragti duwan heshiiskii doorashada iyo diidmadii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee shirkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xukunno kala duwan ku riday askar dil u geystay dad shacab ah.
Dowladda Yugandha oo ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya.
Qoysaska barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada ammaanka Zimbabwe oo xabsi ka dhigay hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi.
Iyo Israa'iil oo digniin u dirtay ururka Xamaas.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey, ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in 48-da saac ee soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona uu soo gabagaboobay muddadii uu magacaabista ra-iisul wasaaraha uu xaqa siinayo dastuurka oo ah muddo 30 cishaa, waxaana hadda harsan muddo 3 maalin oo keliya ah. Warar ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in la filayo in xilka loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, iyadoona siyaasiyiin iyo ilo xoogogaal ah ay la hadleen idaacadda Kulmiye ayna u xaqiijiyeen jiritaanka warkaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kaleenta dedejin doono wakhtiga uu baarlamaanka ku horgeyn doono ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo golaha shacabka, maadaama wakhtiga u harsan uu noqon doono muddo 5 bil ah haddii aynan dheeraan muddada iyo wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ay wax walba waa isbedeli karaan xogahan arrintaasi la xiriirta, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in dad badan oo markaasi u hanqaltaagaya inay noqdaan ra-iisul wasaaraha soo aadan habeennimadii xalay iyo saacadihii ka horreeyaba dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay dejinta waa dedejinta magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama uu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashada ee halkaasi lagu gaaray. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu qabyo yahay, isla markaana ay ka maqan yihiin labada dowlad goboleed saamileyda siyaasadeed ee dalka. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in heshiiskaasi u arko mid gogolxaar u ah doorashada dalka, taas oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Sidoo kale siyaasigan ayaa tilmaamay in heshiiskaasi uu dhigayo doorasho aan toos ahayn, taas oo uu sheegay in lala soo daahay, islamarkaana dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo ahayd himilada shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in si loo fuliyo heshiiskaasi loo baahan yahay in wadahadal lala furo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo saamilada siyaasadeed ee dalka si loogu qanciyo dalkana uu doorasho u galo, isaga oona sidoo kale ka digay inay dhacdo muddo kororsi iyo in ay dib u dhacdo doorashada xilligeeda. Waxaan ku baaqayaa in la magacaabo ra-iisul wasaare iyo xukuumad fulisa wixii lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shaki laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay.
In doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo, waana in ra-iisul wasaarahaasi uu noqdaa qof dalka ka saari kara marxaladda uu hadda ku jiro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo martigeliyey dhammaan shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday in madaxda Soomaalida ay isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo qodobada muranka uu ka taagan yahay, soona dhoweysay qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa amuurahaasi ka warramay.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa, ku bogaadinaysaa shirkii koowaad iyo labaad ee ku qabsoomay caasimada maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay soo dhaweynaysaa go-aanadii kasoo baxay shirkii saddexaad ee dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda goboleedyada ay ku kulmeen, iyagoo aan hore u kulmin muddo sanada. Xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed marar badan hore ayay ugu baaqday in wax walba laga hormariyo danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxay mar kale ku baaqaysaa in ay kasoo qayb galaan xubnihii ka qayb galay shirka saddexaad iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, si loo turxaan bixiyo qodobada lagu kala arag duwan yahay, loona xaqiijiyo go-aan lagu wada midaysan yahay oo ah wada ogol oo ka hirgala guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo lala kaashanayo saamileyda oo dhan. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, iyadoo qiimeynayso marxaladda uu dalku marayo ee sida ay laganumaan u tahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee siyaasadda ay u turaan ummadda Soomaaliyeed oo kasoo daalay khilaaf, isfaham la-aan, colaad iyo dhibaatooyin dabiici ah, si marxaladan adag looga gudbiyo loona gaaro doorasho ka hirgasha oo horseeda in dalka Soomaaliya uu ku tallaabsado horumar iyo deganaansho siyaasadeed.
Markana wararka Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukno kala duwan ku riday askar dil u geystay dad shacab ahaa. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo warramay magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal horey dil u geystay, kuwaasi oo dhegaysiga dacwadooda muddooyinka dambe soconaysay. Eedeysanayaasha la xukumay ayaa waxa ay kala ahaayeen Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasi oo horey u dilay marxuum Cali Maxamed oo ahaa qof shacab ah oo ay ku dileen duleedka magaalada Kismaayo. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay qiraalka xeer ilaalinta ayaa waxaa xukunno kala duwan lagu riday eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdirashiid Cilmi oo lagu xukumay dil toogasha oo qisaasta dilka marxuum Cali Maxamed ah, halka Maxamed Cabdirashiid isna lagu xukumay 3 sano oo xarig ahi. Goobta maxkamadda waxaa si wadajir ah ugu sugnaa ehelada marxuumka la dilay iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha la xukumay. Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Bashiir Maxamuud Xareed.
Maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. Labo, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeerdhaaliyaha, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo cusub ay u soo dirayso Soomaaliya xilli uu sii daba dheeraaday wakhtiga ciidamada Uganda ee AMISOM ka tirsan ay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana howlgalka ay hadda u joogaan Soomaaliya dadka qaarkii ay ku tilmaamayaan mid sii fadhiidoobay. Waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa noo diyaariyey warka.
Ciidamo dowladda Ugandha ay u soo dirayso Soomaaliya oo hadda tababarkooda uu marayo meel gebageba ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay in Soomaaliya loo soo diro toddobaadyada fowda nagu soo haya, kuwaasoo hadda ku jira xero militari oo ku taala degmo lagu magacaabo Nakasaki, waxaana la qorshaynayaa in toddobaadyada soo aadan ay Soomaaliya soo gaaraan. Jenaraal Ewiluh oo ah mid ka mid ah taliyaasha ciidamada waddanka Ugandha oo la hadlayay ciidamada Ugandha Soomaaliya u soo dirayso ayaa waxa uu ku booriyey in ay ilaaliyaan qiyamka iyo sharafta dalka ay ka socdaan. Waxaa la idinka rabaa inaad ka shaqaysaan wax ka sarreeya naftiinna oo aad qabataan shaqo wanaagsan oo si wacan aad u qabataan howlaha la idin diray iyo karaamada howlgalka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Jenaraal Ewilo oo la hadlayay askarta Soomaaliya ku soo wajahan. Waxaana uu sheegay in dalka Ugandha ay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee ciidamadeeda ku taageera Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, sarkaalkana waxa uu sheegay in ciidamada iyo taliyaashooda uu ugu digayo in ay markaasi ku xadgudbaan deegaanada iyo shacabka jooga. Waxaana idinka sugaynaa hawsha la idin diray oo qura, taas oo ah inaad amni ku soo dabaashaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kiisaska noocyada badan ee ay geystaan inta badan howlgallada Qaramada Midoobay, waxaan idinka digayaa inaad ku dhaqaaqdaan falal ka dhana xuquuqul insaanka iyo waxa lid ku ah shacabkiina iyo dalkiina Ugandha ee aad ka socotaan. Waxaan idinka rajaynayaa in halkaasi aad shaqo wanaagsan ka soo qaban doontaan. Waa inaad dadaashaan si shaqooyinka la idinkaga baahan yahay aad u qabataan. Jenaraal Peter Elwelu ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu ku nuxnuxsaday in dalka Ugandha had iyo jeeraala ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana amniga Soomaaliya ay kaalin muhiima ka ciyaarayaan. Bartamihii bishii Julaay eena dhaaftay ayaa sidoo kaleeto dowladda Ugandha waxa ay sheegtay in 1000 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay dib u celinayso. Lama oga ciidamada cusub ee ku soo wajahan Soomaaliya inay yihiin kuwa beddelaya ciidamadii hore iyo in ay sidoo kaleeto yihiin ciidamada cusub oo ku soo biiraya howlgalka Soomaaliya ee AMISOM.